Kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiga oo aalaaba kala socotaan Voice Sports. Qodobada xasaasiya ayaa maanta inku haya. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo dooneysa laacib aad muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Man City, Chelsea oo dooneysa daafac da'yar oo ka dheera Premier League. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xulka Brazil oo xalay qaaradda Africa kala laabtay guuldarro iyo natiijooyinkii koobka qaaradda Yurub isla reebkiisii ee xalay laga ciyaaray wadamadaas. Kusoo dhawaada. Wadamadaas. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena isboortiga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dalab aada u weyn kasoo gudbisay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu dheela kooxda kubadda cagta ee Man City Ilkay Gundogan. Macalinka kooxda Xavi Hernandez ayaa maamulayaasha kooxda Barcelona u gudbiyey in ciyaaryahankaas xil ciyaareedka dambe lagu soo biiriyay Camp Nou. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaan la ogeyn in ay iska fasixi doonto ciyaaryahan Ilkay Gundogan, maadaama heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Man City uu dhammaan doono xilli ciyaareedkan. Markuu dhammaado, Man City ayaa lasoo warinayaa haddii ay lasoo wareegto ciyaaryahan Jude Bellingham in ay ciyaaryahanka iska fasixi doonto oo si free ah u biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Chelsea ayaa dooneysa da'yarka daafaca ugu dheela kooxda kubadda cagta ee Southampton ee Mohamed Salisu. Chelsea ayaa sidoo kale tartan waxay kala kulmaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Everton oo ciyaaryahankan xiiseyneysa. Sidoo kale Chelsea xilli ciyaareedkii hore ciyaaryahankan aad ayay u doonayeen, laakiin si aad ah maysan qorshihiisa ugu jirin oo waxay lasoo wareegeen ciyaaryahan kale oo aad u muhiim ahaa. Sidaa darteed Chelsea mar kale ayay xiisihii ciyaaryahankan kor usoo qaaday, laakiin lama humo Southampton ciyaaryahankan inay si fudud ku bixi doonto, maadaama uu yahay ciyaaryahan lafdhaba u ah kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseyneysa daafaca qadka dhexe ee PSV Ibrahim Sangare. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Erik ten Hag. Ciyaaryahankan ayaa aad wuxuu muhiim ugu yahay qadka dhexe asoo ka dheela qadka dhexe. Difaaca Arsenal ayaa u baahan badelka ciyaaryahan Partey oo ah dhaawiciisu aad u badan yahay. Sidoo kale waxaan la soconaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay Chelsea kasoo iibsatay ciyaaryahan Jorginho, kaas oo ay bedel uga dhigayaan Partey, laakiin waxaa la leeyahay Jorginho iyo macalin Arteta heshiiskoodu mid saldhigay maahan kooxda oo ciyaaryahankaas ciyaaryahan waqti dheer kusii leh maahan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaa darteed ayaa laleeyahay macna Arteta wuxuu raadinayaa ciyaaryahan bedel u noqon karo Partey haddii uu dhaawacmo ama waxyaalo kale sida kaararka oo kale uu ku maqnaado oo kale ayaa leeyahay inuu bedel toosa u helo ciyaaryahan Partey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa waxay heshiis rabtaa inay kasii xido ciyaaryahan Rafael Leao oo ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG ayaa raadinaysa bedelka Leo Messi oo laleeyahay wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaas uu kusoo gabagabay doono waayihiisa isboortiga. Mar waraysi uu bixiyey ciyaaryahankii hore ee Man City Aguero ayaa wuxuu sheegay in Messi oo ku laabto Barcelona inay tahay 50% 50% oo laga yaabo in xil ciyaareedka markuu dhammaado uu Paris iskaga tago oo uu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaasna uu kusoo gabagabeeyo waayihiisa kubadda cagta ee Leo Messi. Sidaa darteed ayaa waxaa laleeyahay PSG waxay raadinaysaa bedelka ciyaaryahan Messi oo waxay u aragtaa bedelka Messi inuu noqon doono ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee lagu magacaabo Rafael Leao. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa dooneysa ciyaaryahankan inay heshiis ka siixdo, kooxdii dooneysana in ay la wareegtona ay bixi doonto 150 milyan oo pound. Sidaa darteed ayaa Milan waxay dooneysaa inta ciyaaryahankan uusan faraheeda ka bixin in ay heshiis ka saxiixdo. Sidoo kale daafacyada kooxda kubadda cagta ee Manchester United Wan-Bissaka iyo Tapsoba ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay matali doonaan xulka ay asal ahaan kasoo jeedaan ee DR Congo. Macalinka xulka kubadda cagta ee Congo ayaa sheegay in uu la xiriiray familka xidigahaas, uuna sheegay in loo baahan yahay labadaas xidig inay matalaan xulkooda. Wan-Bissaka ayaa in badan rajeynayay in loogu waco xulka kubadda cagta Ingiriiska, laakiin Ingiriiska ayaa waxaa haysta.
Ciyaaryahano ka dheela inta badan daafaca midig, intaas ayaana u saamaxaynin Wan-Bissaka mar dhow in looga waco xulka Ingiriiska. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kulamo badan oo xiso badan ayaa waxaa laga dheelay koobka isreebka qaaradda Yurub. Xulka Norway ayaa 3-0 guuldaro ah wuxuu kala kulmay Spain. Sidoo kale xulka Scotland iyo Qubrus oo wada dheelay, 3-0 ayay Scotland ku badisay. Ciyaaryahan McTominay ayaa laba gool dhaliyay. Ninkan xulka qaranka waaba shidan yahay, laakiin Manchester United lagama rabo inta badan uu keed ayuu iska yahay, laakiin xala waa shitay, laba gool ayuu dhaliyay, 3-0 ay uga badiyeen xulkooda wadanka Qubrus. Sidoo kale xulka kubadda cagta ee Croatia ayaa 1-1 la galay Wales. Wales waa markii koowaad oo ay dheelaan ciyaaryahan Bale oo ka maqan. Sidoo kale Turkiga ayaa Armenia uga badiyey 2-1. Sidoo kale caawa kulamo aada u xiso badan ayaa jira. Ingiriiska ayaa Ukraine martigeli doona. Sidoo kale labada wadan ee dariska ee Italy iyo Malta ayaa wada dheeli doona. Intaas xalay qaaradda Africa guuldarro ayay kala hoyatay kadib kulan saaxiibtinimo ay la dheeshay xulka Morocco. Morocco ayaa ku martigeliyey Brazil Casablanca Morocco, halkaas oo ay 2-1 uga badiyeen. Kulankan waxaa hogaaminaya Brazil kabtankooda cusub Casemiro. Sidoo kale xalay Neymar muusan dheelin kulankan maadaama uu dhaawac uga maqan yahay oo qaliin lagu fuliyey. Morocco sanadkan ciyaartoy aada u wanaagsan ayay wadataa. Waa ogeydeen World Cupkii in Spain ay ka badisay, sidoo kale Portugiiska oo Spain daris la ah ay ka badisay, xalayna ay Brazil 2-1 uga badisay. Morocco aad ayay u kacsan yihiin sanadkan, waxay wataan xidigo aada u muhiim ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay koobka qaramada qaaradda Africa ee sanadkan waxaa loo saadaalinayaa Morocco oo ciyaartoy aada muhiim ah wadata, kooxahoodana aada uga muhiim ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena isboortiga.